Sheekhii la dhihi jiray Baqiyu bnu Makhlad Alandalusi waxaa ka taariikheeyey Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala fii kitaabihi Siyar Aclaami Nubala ayuu uga tarjameeyey. Sheekhaas markuu ka hadlayay Dahabi wuxuu yidhi: dawafa asharqa waalgarba calaa qadamayhi. Qoraxdu meeshay usoo ka soo dhalatay, meesha ay u dhacdo, labadiisa lugooduu ku maray sheekhaas. Dunida dhanuu maray lidalab alcilm. Maanta guryaheennii annagoo joogna ayaa alxamdu lilah cilmigii aan ku baranaynaa. Bal waxaaba yimidba ashaykhu alma'muur, bahal anugu han u bixiyey shaykhu lma'muur, sheekh amar la siinayo, waa mii merigan soo celi, hore u wad, mayo codka gaabi, mayo maanta iga demi, 2 maalmoodan kuu soo nasanayo. Shaykhulma'muur ya sheekh kuu dabran wey, lugaha sheekh lugaha kaaga xiran ayaan u bixiyey, meel ku dabran. Ya qofku inay daruura u geyso maahane, waxaana fiican talaqiga cilmiga si toosa in markaa loo dhegeystaa fiican, saasuu ku barako badan yahay. Leanna waxaa weeye min cahdi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam ilaa yowmina haada nidaamka cilmigu uu nagu soo gaaray talaqiyay ahayd in toos, yacni majlisku wuxuu iska leeyahay barako khaas. Lugahaaga usoo booraabaya oo usoo soconaya majliska cilmiga aad ku baranaysay iyo khadawaadka iyo tilaabaha aad usoo qaadayso waa gooni gooni wey. Wakhtigaagii iyo adduunyadeedii ood usoo laalaabtay cilmigan oo isaga dartii meeshan aad ugu xayiran tahay waa gooni, barakaad iyo nafxaad gooni uu leeyahay majaalista cilmiga lasoo xaadiro. Marka waxaa weeye ashaykhu lma'muuraba hadda yimide xilligii Baqiyo bnu Makhlad uu Dahabi uu ka sheekaynayo wuxuu yidhi: dawafa asharqa waalgarba calaa qadamayhi, isoo lugaynayo adduunka dhan uu isku maray. Isaguna marka uu sheekaynayey wuxuu dhahayey Baqiyo bnu Makhlad wuxuu yidhi: inii la acrifu rajula laysa lahu fii waqti dalabihi lilcilm ilaa waraqu lkurnub aladii yurmaa. Waxaan garanayaa, uu yidhi, xilligii cilmiga aan dalbayey, isagaa iska sheekaynaya markaa, waxaan garanaya waraqulkurnub baa la dhihi jiray, waa qudaarta alladii yurmaa, qudaar bannaanka dadku ay ku soo tuurtuureeyaan ayaa raashin ii ahaan jiray yiri. Adduunyada dhanna saasuu u maray. Wuxuu ka tegey acdamu musnadin fi taariikh sheekhaas, kitaab musnadee xadiiska, axaadiistii iyo fataawaadkii iyo aqwaalu saxaaba lagu aruuriyo kitaabka ugu weyn ayuu qoray. Waxaa la yidhaha Musnad Baqiyu bnu Makhlad ayaa la yidhaha. Juhdigiisii saasuu noqday Baqiyu bnu Makhlad. Mucjam aludabaa oo uu iska leeyahay sheekh la yidhaha Yaaquut alxamawi, mar kale wuxuu yidhi Baqiyu bnu Makhlad: inii acrifu rajula baaca saraawiilahu gayra maratin fii shiraa'i kaa gadin. Waxaan garanayaa, buu yidhi, xilligii cilmiga aan dalbayey, saa iska hadlaya markaa, dhowr goor inaan sarweelkaygu u iibiyey warqaddii aan wax ku qorayay inaan soo iibsado, saraawiishaydii aan suuqa geeyo, yidhi, warqaddii aan qawaacidka iyo cilmiga ku qoran lahaa si aan u soo iibsado. Wuxuuna qoray acdama musnad fi taariikh. Inkastoo hadda la waayey kitaabkii musnadka sheekhu qoray oo hadda dunida laga waayey, oo waxyaalihii dagaalkii Andalus miyuu ku baaba'ay, ilaa sheekhu Andalus dhulkan Sbain u dhashay, Sbainna waxaa qabsaday qarniyadii lixaad iyo qarniyadii toddobaad intii u dhexaysay gaalaa la wareegtay, iyadoo masaajidii iyo sidan oo kale loo camiraya ilaa yowmina hada iyagaa haysta. Marka asbaabta la garan maayo kitaabka sheekha loo waayey. Kitaab weyn uu ahaa musnadka Baqiyo bnu Makhlad, laakiin lama hayo oo hadda kitaab la daabacay ama xataa makhduudadiisii hadda la heli karo ma ahan Baqiyo bnu Makhlad. Marka waxay sidaa a'immadu ugu dhibtoonayaan, waxay og yihiin sirta cilmiga ku jirta, waa sharaftii adduunyada iyo sharaftii aakhirada ee cilmiga ku jirta. Walidaalika qaadi Abu Ayib Adabari, a'imatu shaaficiya, dadka ugu waaweyn shaaficiyada ayuu ka mid ahaa, 450kii uu dhintay qaadi Abu Ayib, alqaadi Abu Ayib Adabari, 450kii ayuu sheekhu geeriyooday. Markii maalmaha qaara sheekha inta la waayo, xalqada laga waayo, xalqadii cilmiga, ayaa guriga lagu soo booqan jiray oo la dhihi jiray: maanta maxaa kugu dhacay, meeshii cilmigii aada akhrisan jirtay oad ka baaqatay? Marka gabayuu tirin jiro, wuxuu dhihi jiray: qowmun idaa ghasaluu hiyaaba jamaalihim labisuu lbuyuuta ilaa faraaqi alghaasili, uu dhihi jiray sheekhu. Wuxuu yidhi: qowmun.
Annagu qolo waxaan nahay idaa ghasaluu hiyaaba jamaalihim, dharkii ay isku qurxi jireen markii ay mayrtaan oo ay dhaqdaan, labisulbuyuuta, waxaan nahay qolo guryaha labis ka dhigta. Halkaas maalinaan dharka dhaqannaa hur, maalintaasna maro kale oon isku bedelno oon casharka la soo aadno ma haysanno, guryaha maalintaas noo labisa maalinta maryahu aan dhaqanno yiri. Halkii joog uu ahaa jooggii haddaan dhaqanno guriga kama soo bixi karno. Marka albaabka hoose laga xihanaa ilaa maradu ka qalalayso. Kabacdina qaali weynuu noqdo, macruuf a'immada shaaficiyada ka mida. Marka wuxuu dhihi jiray: qowmun idaa ghasaluu hiyaaba jamaalihim labisuu lbuyuuta ilaa faraaqi alghaasili, ilaa qofka khaasilku uu ka faaruq noqonayo, guryahan iska laasimi jirno. Marka waxaa sidaas iyo juhdiga ay u gelayaan waxay ogyihiin sirta fadiilada iyo nolosha waxay ku jirto iyo adduun iyo aakhiro maqaam iyo sharaf qofkii doonaya waa cilmigaas. Lidaalika Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu dhihi jiray, sida Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca uu ku soo guuriyey: man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm. Qofkii adduunye raba sharafteeda ilaahay ku sharfo adduunyo dhexdeeda, cilmigaas ha barto. Aakhiro sharafteeda qofkii doonayana cilmigaas ha barto, ayuu dhihi jiray Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Imaam Maalik raximah llahu tacaala maruu ka taariikheynayo kitaabkiisa la yidhaha Tartiib Almadaarik, Tartiibu Almadaarik, Qaadi Ciyaad ayaa iskale kitaabkaas, wuxuu ka taariikheynaya Imaam Maalik. Imaam Maalik ibnu Anas waa Imaamu Shaafici sheekhiisii ayuu ka tarjamaynaya. Marka wuxuu yidhi sheekha Imaam Maalik raximah allahu tacaala: naqada sakfa beytihi, saanqaafkiisii gurigii ayuu sheekhu inta dumiyey, Imaam Maalik markuu daalibulcilmiga ahaa, uu suuqa geystay, suuquu geystay. Wax kale oo markaa nolola intuu waayey Imaam Maalik raximah allahu tacaala guriga saanqaafkiisii ayuu suuqa geystay yiri Qaadi Ciyaad, Imaam Maalik uu ka taariikheynaya. Uma maalat calayhi dunya, kabacdi sheekha adduunya dhinac walbay uga timid. Markii sheekha aakhir cumrigiisa ahay meel kasta isaga timid, isagoo cagta isaga riixaya, aan doonaynba urkeedii wasakhdeeda aan doonayn. Xilligii daalibulcilmiga uu ahaana saasuu ahaan jiray. Marka waxaa weeye sirta noloshu waxay ku jirtaa qofku wakhtigiisa inuu ku bixiyo diintan barashadeeda, adduunya aakhiraba uu ku liibaanay. Marka insha allahu tacala ilahi hanaga dhigo kuwii ku liibaana, kuwii addunya aakhiraba ku liibaana ilahi hanaga dhigo. Ikhlaasna Allah na siiyo oo amraasha iyo cudurrada gala acmaasha iyo cibaadada buriya oo baabi'iya Ilaahay hanaga koriyo subxaanahu wa tacala.